Waxaa halkan ku kulmay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga dekedaha iyo aagga ganacsiga ka caagan ee Somaliland. Kulankaas wuxuu ka mid yahay kulamadii ay golaha wakiiladu kormeerka iyo la xisaabtanka iyo iswaraysiga ay hay-adaha fulinta ee dowladda ee dastuurka ku waajibinayey ay la lahaayeen. Si fiican bay usoo ajiibeen, annagaa u yeedhnay oo guddiga joogtadaabaa u yeedhay, si fiican bay usoo ajiibeen. Waa guddi ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon iyo inay hawshooda diyaar u yihiin. Si fiican baa laysu waraystay, si fiican bay noogu warbixiyeen. Wixii talo iyo tusaalena waa la isdhaafsay. Meelihii wax laga tabayey oo ay guddiga joogtadu ka arkayeenna talooyin baa laga siiyey sidii hawsha loo hagaajin lahaa, iyaguna way u warbixiyeen. Caqabadaha haysta iyo muxuu ahaa challengeska hortaaganna way ka warbixiyeen. Goluhuna wixii uu kala qaban kara ayuu kala qabanayaa. Warbixintaasoo rasmi ah oo details ah oo faahfaahsanna waxaa guddigu u gudbin doonaa goloweynaha marka uu kalfadhiga ka soo noqdo. Dee intaasay maanta ku koobanaa kulankayagani. Aad iyo aadna u mahadsan tihiin. Haddana Siciid oo guddoomiyaha guddiga agaasinka ayaan ku wareejinay.